Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo dhacdadii xanuunka badnayd ka dhacday 3da bisha sagaalaad ee 2020-ka degmada Raaso, taas oo ahayd caruur yaryar oo arday ah oo xoogaa cabasho sameeyey, yacni riddi ficil fool xun oo ay kula kaceen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaaniyo booliska, iyagoo carruurtii la dhacay rasaas aan loo midantayn si arxan daraa. Tacsada taa waxaan rabaa marka inaan xanuunka la wadaago eheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii carruurtaasoo qaarna ay ka dhinteen, qaarna ay ka dhaawacmeen. Waxaan leeyahay marka inta dhimatay sagiir bay ahaayeen. Ilaahay ehelkoodii iyo qaraabadii, hooyooyinkii, abooyin aabayaalkii ay ka dhinteen, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Bedel khayr qabana Ilaahay meeshoodii oo barakaysan Allah ugu soo buuxiyo. Inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega oo sariica Ilaahay ha siiyo. Nabaradaa gaadhay ee xanuunka badan ee na wada saameeyey Ilaahay ha uga boogadhayo. Intaa kadib, waxoogaa waxaa igu keentay inaan hadlo anoo ka xanuunsaday caruurtaa yaryar markaan sawiradooda ehel la ah markaan arkay ayaa xanuun badan ayay igu keentay. Xanuunka waxaalaha igu keenay waxaa ka mid a dhibku u dhacaa oo qofka bini aadanka dulmi iyo khalad uu ka dhacaa waa lagu sameeyaa, laakiin waxaa ka xanuun badan oo cadaalad darrada. Qofkii markuu dhibanihii dhibaata ay ku dhacdo, xanuunka dhibaatada kasoo gaadhay waxaa ka xanuun badan midda cadaalad darrada. Cadaalad darrada ka xanuun badan. Waad ogtihiin cadaaladdu meesha ay diinteenna kaga jirto, yacni waa waxyaalaha Ilaahay alla kacabsiga waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Meelo badan ayaa cadaaladda laisku amray. Marka cadaalad darrada ayaa ka xanuun badan. Marka cadaalad darrada carruurtaasu dhibkaasu markuu ku dhacay ay kala kulmeen madaxdoodii iyo dowlad deegaankii iyo sida looga hadlay iyo sida la rabo in loo duudsiiyo ayaa waxay u keentay xanuun labaad bay u keentay. Waxaan rabaa marka walaalayaal, haddaan nahay dadka Soomaalida ee ku nool dowlad deegaanka ama caalamka oo dhan ku nool, in dhacdooyinka isu eg eg ee dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacaya inaan isbarbar dhig ku samayno. Dhacdo kasta oo fool xun oo ka dhacdayn inagoo qabyaalad iyo qoys u fiirinaynin inay isku si inoo wada xanuujiso. Waxaa igu soo dhacday markaan carruurta ee la laayey ee haddana iyaga laga dhigay dembiilayaal, dembiilayaal laga dhigay, kuwii dembiga ka galayna la beri yeelay oo laga dhigay inay xaqudirir ahaayeen oo si saxa yeeleen. Markaan madaxdeenni ka dhegaystay, waxaa igu soo dhacday dhacdooyin kuwan lamida oo madaxweynaha maanta Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, isaga laftiisa ku dhacday, aadna uga xanuunsaday. Haddaanu nahay Soomaalida intii dhacdada la socotayna aanu u muujinay barbar istaag iyo la xanuunsi iyo taageero iyana dhacdada ka xuna. Dhacdadan waxay soo xusuusisay ku dhacday caruurta Raaso iyo ubadka Raaso. Waxay soo xusuusisay maalinkii Faysal, marxuum Faysal Maxamed Cumar Cagjar oo madaxweynaha walaalkiis ahaa. Inaan kusoo celceliyo ma jeclayn, dhacdo xanuun badan bay, inaan ehelkii dadkii dib u xusuusiyana ma jeclayn, laakiin waxay igu keentay yani dhacdadana ay soo xusuusisay, waa laygu qasbay. Marka maalinkii intii la dilay la yidhi Faysal isaga ayaa dembiile ahaa oo isdilay oo baabuurka iska tuuray oo dembigii isaga la saaray, oo waalidiintiisii iyo dadkii xigtada u ahaana la yidhi waxaa tidhaahdaan, lagu khasbay, waxaa tidhaahdaan Faysal isagaa dembiilahoo isdilay marxuumkii dhintay, lana dul saaray oo la yidhi waxaa ka dambeeyey dilkiisa ninkii walaalkiisa ahayd maanta madaxweynaha oo isaga laftiisa waddanka ka cabsanay oo ka cararay, la yidhi oo cadaalad darro darteed ka cararay, la yidhi isagaa dilkiisa ka dambeeyey. Ehelkiisii iyo aabihii iyo adeeradiina lagaga dhawaajiye oo la yidhi waxaad tidhaahdaan Faysal isagaa isdilay, dilkiisana waxaa ka dambeeyey Mustafa Maxamed Cumar baa ka dambeeyey. Waxaa kaloo i xusuusisaa Dhacdadii foosha xumayd, gabadhii walaashay ahayd ee Taysiir, iyadana maalinka Qabridahar intii lagu deldelay oo lagu dilay, oo ciidamadan maanta laleeyahay waa ciidamadii qaranka, waa halyeeye, waa geesiyaal laleeyahay, ay dileen, la yidhi Taysiir iyada iyaa isdishay, oo dilkeedii ka dhalatay ehelkii Taysiir, yacni dhacdada foosha xun ee lagu sameeyey darteed ee madaxweynihii hore ay ka tirsanayeen, ay keentay in xataa madaxweynaha, maxaanku idhahdaa, qoyskiisii loo aflagaadeeyo oo loo caayo oo mahmahyo loogu dejiyo. Odayaasha Taysiir qaraabadeeda ugu waaweyni ay, maxaanku dhahdaa, aada uga gubteen, aada uga dagaalamaan, keentana ugu dambeyn madaxweynihii in maxaa xilkii laga qaado lana xidho. Waxaan leeyahay marka, miyayna isu ekayn carruurta Raaso oo intii la xasuuqay oo la laayey ay si toosa dowladeennu u tidhi iyagaa dembiilayaal ahaa, ciidamadana iyagaa ka gardaraayo u tegey oo qoryaha la qabsado, iyagaa ka dambeeyey in la laayo, oo la yidhaahdo carruurtiinii dhimatay baa laydinku maxkamadaynayaa, idinkaana laayey oo ka dambeeyey? Walaalayaalo, marka maxay ku kala duwan tahay Faysal Maxamed Cumar markii la yidhi ehelkiisii markii intii la dilay isagii dembiile lagu dhigay, ehelkiisiina lagu maxkamadeeyey oo lagu yidhi iyagaa ka dambeeyey, qirtan inaad ka dambeyseen? Taysiir markii la dilay ee la yidhi iyada ayaa isdishay, ehelkeedii oo reer Cali Shooca ka mid yihiin, oo walaalka Cabdirashiid Cali Shooca maanta ka mid yahay, oo carruurta Raasa markii la dilay ku jeesjeesay, ciidamadana shalay lahaa waa budhcad mooryaana oo gabadhii aan adeerka u ahaa dilay ama abtiga u ahaa, maantana iyagoo geesiyaala bay carruurtii Raaso iyagaa carruurtaa u daadatay oo maxaan ku dhahaa laayay. Marka meeshaas cadaalad ma taalaad moodaa. Cadaaladdu waxaan u aqaanaa, cadaaladdu waa cadaalad, waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa noogu sheegay. Aadamiga maskaxda iyo fikirka saliimka leena u yaqaana cadaalad waa la yaqaana, laakiin cadaaladii ma aha Cabdi Maxamuud Cumar baa, waxaan ku dhahaa, kursiga laga tuuray oo laga eriyay cadaalad darro darteed markuu falalkaa ku kacay, Mustaf Maxamed Cumar baa kursiga ku fadhiistay, cadaalad ma. Cabdiraxmaan Laba Goole oo, maxaan ku dhahaa, taliyihii iyo booliska iyo hoggaankii nabadgelyada waxaa garan maaye, yaa xilkii laga eriyey oo mudaaradaho adduunka maanta la caydhsanaya oo maxkamadii lasoo saara rabtaa, dembiyada darteedna looga qaaday. Maxaan ku dhaha, Xuseen Qaasimna waa hoggaanka nabadgelyada ee saxda oo kursigiisii ku fadhiistay. Taa cadaaladu ma aqaano. Marka haddaan Soomaali nahay dib waxba uma akhrino, waxay la quman inaan dib wax u akhrino. Garawsho bini aadanku wuu gafaa, garawshana aan sameeyo. Waxaan aada ugu cambaaraynayaa falkaas carruurta lagula kacay iyo radi ficilka. Dad waa la dili karaa, qalad wuu dhici karaa, laakiin yani nabigeena wuxu uri alayh isalaatu wasalaam: "Kullu bni aadam khataa wa khayru khata'ina tawaabuun." Insaanka o dhan waa gafaa, laakiin kuwa gafa waxaa ugu khayr badan kuwa soo toobad keena. Altamaadi fi lkhata khata bay dheheen Carabtu. Khata ood ku sii socotaa ayaa wuxuu yahay khata laftiisii. Waxaan leeyahay marka walaalahayga meesha jooga ee madaxda maanta ka ah ee mas-uuliyaddii cirka iyo dhulka iyo buurahaba ay diideen haya, iyagu isa saare ku raaxaysanayaa, taasuu mas-uuliyad ma noqonayso. Waxaan kula talin lahaa marka in qaladkii dhacay in laga garaabo, carruurta Raasana cadaalad ay helaan, aabbayaalkooda lasoo afduubay ee la rabo in loola dhaqmo sidii ree Cagjar shale loola dhaqmay, sidii ree Cali Shooca shale loola dhaqmay, oo ah in laga qirsiiyo oo la yidhaahdo carruurtiinu iyagaa dembiilayaala islaayay, idinkuna ku xukuma carruurtiinu inay dembiilayaal lahaayeen, iyagana loo rabo in lagu maxkamadeeyo, lagu dilo oo lagu soo afduubay. Odayaashaasna in la sii daayo oo dulmigaasu dulmi ma soconayee, kii horaa socon waaye, ku kala inaan la samaynin. Waxaan rabaa oon jeclahay inaanu kula naseexeeyo inaan, maxaan ku dhahaa, waxyaalo badan oo qaladaada inaan ka gudubno, isla duruustii shalay aan qaadanaynay ee qaladka ahayd ee laga dagaalamay ee, maxaan ku dhahaa, dhibaatadanka inoo geysay inaanaan tii lafteeda dib u soo celin. Waxaan leeyahay ragga maanta madaxda ah ee dowlad deegaanka madaxda wey, waxaan aaminsanahay niman inay yihiin dulmi ka cararay, wadamo shisheeye ay soo dhaweeyeen, sharciyo ay siiyeen, shaqooyin fiican haysta, dhallinyarana. Waxaan leeyahay shaqada maanta aad ku jirtaani cimrigiin waxay u badan tahay inuu dib u badan yahay. Niman mutacalimiina, aqoon-yahana, aada loogu, maxaan ku dhahaa, loogu xiisaysnaabaa tihin, laakiin inaad duruustii Cabdi Maxamuud Cumar inaad dib u soo celisaan oo tii idinka laftiina idinku dhacday ee shalay ka dhibanaydeen ee aada lahaydeen waana la dulmiya, Soomaaliduna idin garab taagnay, idinka laftiina inaad maanta ku dhaqantaan Waxaan is leeyahay waa damiir xumo, waa dadnimo xumo. Waxa weeyaan waa wax yacni laga xishoodo oo laga yaqiiqsoodo. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay dadka Soomaalida, dowlad deegaanka dadka ku nool iyo Soomaalidoo dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, keliya waxaan rabnaa arrinta dulmiga ah ee carruurta Raasa lagula kacay iyo dulmi kasta oo ka dhaca dowlad deegaanka inaynu cadaalad in laga shaqeeyo, isagoon loo fiirinaynin qabyaalad iyo qoys. Maxaa jira, haddaad maanta tidhaahdo qofkan waa ree hebelo, waa kuwii aan u isnecbay, Ilaahi subxaana wa tacala wuxu uhi: "Icdiluu walow kaana daa qurba." War qaraabadaadana ha ahaadee, yacni maxaan ku idhaahdaa, cadaalad samee. "Laa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu," Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Iyoynaysan idinku xambaarin dad nacaybkii darteed aad necibtihiin inaydan cadaalad samaynin. Waxaad ogaataa maanta haddaad dulmiga war qofka kale lagu hay raalli ka noqoto, berri aday kugu dhacaysa. Laakiin waxayna deeqaayey waa cadaalad, isu diirnax iyo insaaniyo iyo islaamnimo inaan ku dhaqanno. Sala Allahu wasalam calaa sayidina.